Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maanta soo gaaray wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, iyadoo sidoo kale wafdiga ay qayb ka ahaayeen xildhibaan hore Aamina Sheekh Cusmaan iyo sidoo kale Cabdishakuur Abiib oo labadaba ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad maamulka iyo arrimaha siyaasadda ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdiga waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada maamulka degmada, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada. Ugu horeynna waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, Mudane Cismaan Muuse Maxamed, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad maamulka iyo arrimaha siyaasadda Shabeellaha Hoose, Abuukar Cabdalla Bashiir.
Soo dhawaada degmada, degmadiina waaye. Annaga waxaa u diyaarsanahay in badan aan sugayna marka Facebookyada iyo wax badan waa ka arkayseen goormee marka la keenaa, goormee imaanayaan guddiga doorashooyinka. Dadkan dad Soomaaliyeed oo u diyaarsan dowladnimada waaye, inay codkooda ku maxaa ku ciilbaxaan waa rabaan. Annaga ka maamul ahaan waxaa diyaar u nahay shaqada qaranka maanta aan noo keenteen inaan maxaa lahay dardargelino oo kale waaye, soo dhaweyn oo kale waaye. Wixii kale insha Allah fadhi aan ku qaadanaynaa, laakiin annaga mar walba waxaa diyaar u nahay ka maamul ahaan, anagoo wakiilka ah laamaha amniga iyo dhammaan ku-xigeenada iyo shacabka degmada Marka, waxaan diyaar u nahay inaan bilaabno doorashada maxaa lahay qofkii codka ah degmada inaan ka bilaabno diyaar u nahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay soo gaaraan guddi doorashooyinka xuduudaha dalka. Magaalada marka uguma horeyso degmooyin badana laga qabtay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashada uu ka dhaweeyey. Wayna dhaceysaa xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, way ka dhici doontaa. Waan u diyaar garoobeynaa doorashada qof iyo cod, codkeena ku ciilbaxeena. Shacabkeena waxaan dhihi lahaa soo diyaar garooba, codkan ku ciilbaxa.
Mas-uuliyiinta ka socday guddiga doorashooyinka qaranka ayaa dhankooda uga mahadceliyey maamulka degmada iyo shacabka Marka soo dhoweynta wanaagsan ee loo muujiyey.
Waxaan aad aad idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qaaligaad maanta noo sameyseen. Waxaan idin rajaynaynaa inaad guul gaari doontiin. Doorasho dalka laga qabto waxaa ugu dambeysay, waxaa laga joogaa muddo 56 sano. Doorasho golo la doorto bini aadan ay iskugu yimaadaan oo qof iyo cod la yiraahdo 56 sano ka horaa ugu dambeysay. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto midaan mid miro dhasho, laguna doorto qof kasto kartidiisa iyo aqoontiisa iyo waxtarkiisa iyo horumarkii deegaanka inuu ka shaqeeyo. Codkiina idinkaa iskale reer Marko, ninkaa rabti inaad dooranaysiin, cid cid ku khasbaysa ma jirto. Xoraad tihiin, beritoole waxaad u dhiibanaysiin qofaad ka qaadan kartiin ood la xisaabtamaysiin. Waxaan idin rajaynayaa inaad arrintan ku guuleysatiin.
Degmadan oo ah degmo qadiimiya, degmo xadaariya, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta soo gaadhno oo aan ka bilaabi doono diiwaangelintii codbixiyayaasha doorashooyinka, si ay suuragal u noqoto inay ka qayb qaataan doorashada hal qof iyo hal cod ee soo socota. Aad baan ugu faraxsannahay runtii, waxaanan ka filaynaa, waxay tahay degmooyinka aan aad uga filayno inay codadka ugu badan iyo dadka ugu badan iska diiwaangelin doonaan degmada Marka. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo markaygii u horreysay anoo mas-uul doorashaa, sidoo kalena degmada xadaariga aan ka diiwaan gelino aniga iyo commissioner Aamina oo ah guddoomiyaha guddida khaaska ee hawshan waday. Waxaan rabnaa inaan muddada aan joogno runtii ka soo saarno ama shaqaalaheeda u carbino sida ay u soo diiwaangelin lahaayeen dadka ugu tirada badan.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, oo si guud u faahfaahiyey ujeedka wafdiga, ayaa xusay in maalmahan ay sii joogi doonaan magaalada Marka, iyagoo kulamo kala duwan la qaadan doona qeybaha bulshada.
Aadaa ugu faraxsanahay maanta qayb inaan ka noqdo doorasho qof iyo cod ah in magaalada Marka in la keeno. Runtii magaalada Marka waa magaalo xadaari ah, waa magaalo dadkeed ay u diyaarsan yihiin, weliba in macnaa ii sheega oo wax walba ay u diyaarsan yihiin oo dad diyaarsan oo amniga iyo dowladnimada u diyaarsan ay yihiin. Marka aadaa ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad. Doorashadan dalka waxay ugu dambeysay, maamadaa sheegtay, 56 sano ilaa iyo 60 sano ay ugu dambeysay. Marka reer Marka waxaa laga rabaa qofkii ayaga ay rabaan inay doortaan, ayagaa laga rabaa. Macnaha maanta codkiina inaad ku ciilbaxdaan idinkaa nila rabaa. Guddoomiyaha degmada idinkaa dooranayo, xildhibaanka idinkaa dooranayo, cid walbo maanta oo macnaha ii sheeg degmadaha maamulesh idinkaa dooranayo, macnaha wixii siyaasiyiintiin ah.
Haddii shalay aa aaminsaneedeen qof in nila keeni, maanta idinkaa iskale codkiina inaa ku ciilbaxdaanaa la rabaa. Marka aad iyo aadaa umahadsantihiin.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.